Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale isugu keenay muuqaalka kan innaga oo nabad qabna oo caafimaad qabna. Idinkana waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad caafimaad qabtaan. Intaa kadib walaalayaal, waxaynu soo afjaraynaa qisadii ninkii la odhan jiray Timacadde. Timacadde ayaan qisadiisa soo afjaraynaa. Timacadde waa wiilkii loo yaqaanay Wacalka. Waa last, waa markii ugu dambaysay. Qadar Ilaahay hadday timaado inagoo wadna waa baab, laakiin sidaan jecel lahay maanta ayaan soo gebagabaynaynaa ama galabta, qoraxduna way sii dhacaysaa. Waxay inoo maraysay wiilkii iyo hooyadiis Sareedo oo isa soo raacay oo yimi gurigii hooyadiisii dhabta ahayd oo ay kala kulmeen hooyadiis oo maqan oo waxay jirtaa safar aaday. Wiilku markuu odayga u tegayey oo uu odayga la hadlayey, muu aaminsanayn oo qalbigiisa kuma jirin, mana ogayn in hooyadiis, maadaama ay intaasoo sano muddada intaa le ka maqnayd, ma aaminsanayn in hooyadiis macnaha ay rabto oo doonayso ama raadinayso, muu aaminsanayn. Laakiin sababtu waa sababta odayga xataa islaantu markay gujinaysay, waa sababta ay ka baqaysay. Waxaana dhacday inta badan 100% in ay dhacdo gabdho oo kale ilmo inta dhalaan inay ka qariyaan ninka oo waa dambe uu ninku ogaado. Qisooyin dhaco oo badan, kuwa aan hayna xataa ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed waxay ka baqayeen, maadaama dhacdooyin dhacda ay tahay, waxay ka baqayeen in odayga uusanba ka warqabin oo yidhaahda yaa wiilkanna waaba yaqaanay oo waa wiil u yaqaan. Si kasta ha ahaatee, carruurtii gabadhii waxay inoo maraysay isagoo wiilkii oohinay saa uga soo dareertay bababa oo iska ooyey oo naxay oo qaadan waayey macnaha inay ka warqabaan. Gabadhii marka iyo wiilkii iyo habartii iyo iyagoo wada fadhiya buu wiilkii wuxuu yidhi, wiilka ay hooyo doontay waa aniga. Anay hooyaday tahay heblaayo, anigay dhashay. Berigaas telefoonkan igu soo orodka ahi ma jirin, xaalku waa iska adkaa. Carruurtii dee carruur markaa isbaratay, walaalaha isku soo boodnay buu yidhi, walow ay shaki ku jiro oo xaqiiqo dhaba aysan hayn iyagu. Wuxuu yidhi wiilka waa iska soo tegey, laakiin walaalahay inay walaalaha yihiin anigu waa xaqiiqsanahay. Iyaga laftigooda xoogaa shaki baa kaga jiray, laakiin anigu soo tegey. Waaba kan ninkii Khadar ahaa, hebel Khadar oo cararaya iyo odaygii oo baabuur wata oo doonaya. Ilaa wuxuu u tilmaamay xaafaddii ay degganaayeen iyo meeshii biibitada uu ka furtay iyo wixii oo dhan buu u sheegay oo reerkaan u sheegay. Odagii oo kacaya, ilaa odaygu waagii hore markiisii hore asalkii buu wiilkan shaqadiisa iyo dabeecaddiisa iyo wiilka dhaqankiisa iyo inta ka helay buu ninkan saaxiibkiisa u geeyey moogta. Oo yidhi, war saaxiibow, ninku nin qaaliya weeye, ha sii dayna, shaqa sii. Ma fahmaysa? Oo waatuu ku yidhi ninka anaa kuu haya. Maadaama uu waagii hore saa ninku odaygu dar Ilaahay uu iska jeclaa, haddana waxaa la yidhi kii wiilka islaantaadu doontay oo carruurtaada la dhashay waaba ninkii kuu yimi oo islaantii la socotay. Odaygu dee waa garanayaaye, isaga iyo Khadar ayaa orod isku taabtay, waa u yimaadeen. Odaygii uu meeshii ku salaamay, si fiican la isu salaamay. Odaygii baa waraystay. Wuxuu yidhi goonni buu iila baxay. Odaygu si fiican buu ii waraystay. Wuxuu yidhi anigu buu yidhi marka xaaladdu siday u dhacday intaa ay ii sheegtay eeddo baan ogahay, intiina inaan waxaa laga yaabaa hooyo ay wax ka duwan sheegtay. Odaygan inaan u firdi baxo oo xog kasta siiyo baan diidanahay. Waxaa laga yaabaa hooyaday inay wax kala sheegtay, haddeerna in Reerkan aan buuq iyo ka dhex bilaabo, anigu ilaa nin nool oo sidiisa isu dabero oo shaqaysto oo bannaankiisaa degan oo nin bannaan degay baan ahay, laakiin inaan hooyaday iyo adeerkay iyo aan dhibaato dhex dhigo, walow meeshii dee ubad iyo walaalo badan aan ku yeeshay, alxamdulilah, haddana buu yidhi kalsooni ma qabo oo hooyo waxay isu sheegeen hooyo inay u gudbiso maana waxba inaan u sheego ma rabo. Odaygiina war buu iga rabaa iyo war magacee lagu yidhaahdaa, ina ayadee lagu yidhaahdaa, see hooyadaa ku noqotay. Wuxuu yidhi warkii waxaan ugu soo gaabiyey, horta anigu adeerkay baa tahay baan ku leeyahay kow, ninkaana waa walaalkay, islaantaasi waa hooyaday, anigana waa laysoo tilmaamay, wiil yaroo meel halkaas ku dhashay baan ahay, magaalo heblaayo magaceedu inta sheegay, hooyaday inay iga soo tagtay oo ay Xamar soo aaday oo nin noocaa iyo noocaa magaca hebel hebel la dhaho uu qabo keliya baa la ii soo sheegay, laakiin wixii faahfaahina dee hooyo anigu ilmo dhashay baan ahaa, xogna ma hayee, iyada uunbaa og. Macnaha xataa wuxuu yidhi waxaan qariyey oo qalbigu isiin waayey qalbigaygu in aan eeddo tuso oo eeddo ay xaaladda uga warranto islaantii kula socotay oo aad ilahayd hooyaday weeye, maxay ahayd? Waa eeddaday baan ku idhi, waa eeddaday aabbahay la dhalatay. Sidaa daraaddeed marka meeday eeddadaa mees iyada wax ka ogeyn oo eedda xaafaddii bay jirtaa, laakiin eedda waxay iska ahayd buu yidhi qof reer baadiye ah oo aan xogaha iyo arrintaa iyo dee maaqaan say ku heli karto, laakiin anugu nin magaalo ku dhashay baan ahay, iyaduna waxay ku dhalatay baadiye hebel bay ku dhalatay bay macnaha iyaduna ka timi oo ku barba, ma garanaysaa. Haddeerna xanuun baan magaalada u keenay, anigu meeshaasaan ku dhashay, iyaduna magaala baadiyahaasay jirtay, wax aan shaqo isku lahayn ma jirin. Aabbahayna nin magaaladaas laftigeeda dool ku yimi wuu ahaa. Macnaha waxbaan saa u kala qarinayaa buu yidhi, ben iyo run waxaan isku qasi karo baa isku qasay si xog hooyaday sheegtay anigu aanan u dabamarin, hooyaday xogay sheegtay si aanan u dabamarin. Eeddadayna wuxuu yidhi waa ka safeeyey oo inay ninkan iyo eedda is arkaan ma rabo, sababtoo eedda waa waayeel, eedsareeda weeye, waa u firdi baxaysaa, anna ma rabo buu yidhi. Hooyaday waa imaan doontaa, alxamdulilah waa helay, walaalahayna waa haystaa, wax igaba maqani ma jiraan, aniga inaan hooyaday arkaa iga maqan, hooyadayna insha Allah waa imaan doontaa. Maxaa odaygan kadeedkiisa iyo baaritaankiisa igishay buu. Khalaas odaygii sidii buu yidhi igaga qancay. Eedda keen guriga, maaragtay haysbarteen dadku, soo dhoweyn macnaha aad u wanaagsan, odagu oday fiican buu ahaayo, soo dhoweyn aad u wanaagsan iyo kalkacayl iyo xubbi aad u tiro badan buu markaas buu yidhi ii muujinayay. Waana buu yidhi sida ka dhabta ahayd oo dabeecadda awal ku bartay, haddeerna waaba dee kudkii oo kaba loo talay miyaa la dhihi jiray. Macnaha waa ninkii wanaagsanaa oo haddana aabbe ii noqday, maaragtay dhibla'aani dhalay. Marka wuu yidhi farxaddiisii baa laba jibbaaran, waa iga tegey buu yidhi. Anigiina sidii baan waxaan kaga mid noqday carruurtii. Odaygu gurigaan tegi jiray, wax dhiba ma lahayn. Hooyo waxay maqnayd muddo dhowr iyo 20 beri camal ah bay maqnayd. Hooyo waxay tagtay buu yidhi dhulkii iyadoo ani i doonaysa. Waxay la kulantay dadkii iyo deegaankii. Dadkii iyo deegaankii hadday la kulantay, waxay soo heshay oo soo ogaatay oo loo soo sheegay in anigu aan eeddaday kaxaystay magaalo heblaayo inaan aanu deganayn, ka guurnay, anigu aan ka tegey Muqdisho inaan u soo kaxaystay, meel aan ka degannahayna dee dadkaasi maba yaqaaniin, laakiin Muqdisho ayay u guureen oo Muqdishoay aadeen. Hooyo buu yidhi dib bay u soo laabatay iyadoo ani i raadinaysa, laakiin soo xaqiiqsatay inaan noolahay, inaan nin weynahay, markaan og inaan Muqdisho maaragtay ka shaqaysto oo Muqdisho degganahay, iyadoo og bay soo laabatay, walow aysan garanayn. Gurigii bay timi. Mar allaali markay gurigii timi, hooyo isla markiiba Iyadaa war laga sugaayey, iyadii baa war heshay. Alla hooyo, hebel baa noo yimi, hebeloo ku raadinaya. Islaantii farxadii waa naxdin bay ku noqotay. Markaas wuxuu yidhi waxaanu is aragnay hooyaday. Waa markii koowaad buu yidhi noloshayda aan arko. Muqdisho intaasoo sanaan ku noolaa, odageedaan aqaanay, wiilkeeda maaragtay Maxamed Khadar baan aqaanay, laakiin habarteeday ka tahay iyada ma arag, carruurta kale ma arag, qof kale ma arag. Wuxuu yidhi marka Ilaahay mahaddiis hooyaday sidii baan kula midoobay, gallad Ilaahay bay noqotay inaan eeddadayna wato oo i korsatay, hooyadayna ay magaalada deegaan ku tahay, oo nin hooyadii macaan iyo walaalihii iyo adeerkiisoo nin dunida la heli kara aan ahayn nin helay baan noqday. Muqdisho ayaan sii deganaa buu yidhi. Gabar ayaan guursaday, odaga adeerkayhi uu adeer ruma u yahay buu yidhi baan guursaday oo laygu daray. Gabadhii baa la ii dhisay, gurigii adeer oo guryo weyn ahaa baan qayb ka soo degnay anigoo hooyaday wata. Tii Allah ugu timi buu yidhi, meeshii bay ku dhimatay. Kadibna burburkii baa dhacay buu yidhi. Burburkii ayaa meesha ka dhacay, anoo hooyaday helay. Ilaahay galladiis wuxuu yidhi waa laga soo hayaamay dhulkii. Horta wuxuu yidhi maanu soo hayaamin, anigu Muqdishadeydii baan iska joogay. Burburkii baa dhacay, dagaalkii 4 biloodka xilligii la yidhaahdo kadib baan aniga, hooyo, adeer iyo ciyaalkii dhammaantaya ka soo baxnay buu yidhi. Xilligaas baan Muqdisho isaga soo baxay buu yidhi. Anigu dee dhinacii iyo gobolkii aan ka imiya waxaa meeshaasna aabbahay walaalahay uu yidhi waxba igagama xirnayn oo nin yaqaanba ma ahayn, oo nin dhinacaas awalba ma garanaysa. Waagii horena wacal baa layga yaqaanay, waagii dambena hal mar baan tegey buu yidhi. Laakiin aniga meesha ii asalka ahaydoo jawiga fiican iyo farxadda aan ku qaatay iyo Muqdisho iyo burburkii hadduu dhacayna meeshaasaan iska joogay, adeerkay iyo faamilkaasaan ka tirsanaa. Waxaana la ii yaqaanayba ini hebel baa la ii yaqaanay, carruurta walaalahay baan ka mid ah. Qof xataa ii yaqaanay inaan deegaanadaas ka soo jeedo ma jirin. Nin waxaan ahaa dhinacana khalaas bartaas ayaan waxaan ku jiray muddo aad u fara badan ayaan waxaanu ku jirnay qaxootiyada. Ilaahii weyne ah waaxid ahaa ayaa noo nimceeyey, nimco iyo gallad iyo farxad ayaa meeshaas kala kulannay. Okay, wuxuu yidhi ninkii marka, wiilkii wuxuu yidhi marka kaamkii meeshii qaxootiyadaan nimi, qaxootiyadaan muddo ku jirnay, aniga iyo xaaskaygii ayaana la soo qaaday buu yidhi, oo Ilaahay noo fududeeyey in aan meeshii si degdega uga baxno. Kadib haddaanu annaga Ilaahay noo nimceeyey, annaga iyo saddex carruura aan wato aanu ka soo baxnay meesha, dhowr carruur baa iga dhintay buu yidhi. Waa soo baxnay xareed, Yurub baa nimi. Kadibna buu yidhi adeer iyo walaalahay iyo dadkii oo dhan iyagana waxa weeye Ilaahay waa u fududeeyey, iyaguna waxay galeen Kanada qaadatay, iyagiina Kanada qaadatay, anigina Yurub. Inkastaan ka soo horreeyey buu yidhi 2 sano. Aniga marka wuu yidhi waxaan sameeyey inaan aabbahay iyo dadkayagii aan xagga islaantii darteed la ii maaragtay inkiray, carruurteedii inaan anigu dib aan uga qayb qaato. Ilaa dhibaatada hooyaday sabab waxaa u ahayd eeddo, laakiin carruurteedii inaan iyadii carruurtii aan qayb maaragtay dib ugu dacwoodo oo aan anigu Yurub soo geliyo. Alxaasil maantana ay daafaha caalamka meel walba joogaan. Sheekadii ninkii la odhan jiray Xareed, Xareed baa afka iga soo xadaya moogta. Xareed waa qiso soo socotee. Sheekadii ninkii la odhan jiray Tima Cadde halkaas ayay ku soo gebagabowday. Isagiina waa ladan yahay, waana qiso ma garanaysaaye runtii Waana qaadasho badan mudan. Runtii waxaa jira eedooyin hadda maanta iyagoo u baahan, siduu ii sheegay, iyagoo u baahan oo aad ugu baahan buu gacanta qabtay oo xaaladdii adag tahay dalka buu odaygii awal gacanta islaantaa lagu tiirsanaayo, dee macnaa xoolaha islaantu haysehe, buu gacanta ku qabtay oo reerkii wax taray oo kuwa u soo qaaday oo ay maanta daafaha caalamka kala joogaan. Macnaha isha Ilaahay u furay oo reerkaasi ay maanta ku liibaaneen il kale maaha, waa wiilkii ahaa macnaha Tima Cadde oo bannaanka la dhigay oo la gaarsiiyey heer in wacal dadku ay u qaataan oo wacalka laga dhigay. Isagii laftigiisii baa Ilaahay ugu gargaaray, isagii baa Ilaahay ku galladay oo Ilaahii weyne ah waaxid ahaa uu ku siiyey nimco oo maanta ay dad ku yihiin. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed oo ay dhacdo in ninkoodu uu la guursado qof dumara, dantu ragga horta dhibaatada waxa keenay odayga. Odagu lama rabo inuu islaanta ka boqo, inuu xaqiiqada sheegay ahay. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa roonana raba. Waa sababaha kalifta qubasiro. Waxa la qubasiro miya mise qubasiro ma aqaan, si fiican ma aqaan. Waxaa sababta kaliftaa waa taasoo kale. Ninku xaaskiisu ka baqayaa, wuu qarinayaa, mid kale guursanayaa, waa qariyey, ilmay dhashay. Way dhacdaa, way dhacdaa in ninkii dhinto isagoo qarinaya xaaskii iyo ilmihii, ilmihiina halkaa la dhaho waa wacdi. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhacdooyinka dhaca oo la arkay wey in la inkiray oo la yidhi wiilkii maba tihidba. Odaga xoogaa dhaqaale ah buu haystay, way dhacday. Waa qiso caadi oo dhacday, anugu macruuf aan ogahay oo ma aha hadda qiso layla wadaago, laakiin waa mid aan ogahay oo hadhow oo hadda aniga shakhsiyan aan garanaya, ana aqaan, waan aqaan, waa dadan caadi u aqaan, odaygana waan aqaanay. Carruurta la leeyahay wuu dhalay, kan la yidhi ma dhalin waaba nuskiisba, waa jeexiis. Hadda maanta waa nin weyn, 14 sano meelahaas buu jiray markii iigu dambaysay wiilkii la inkirayay. Hadda dhowr iyo 20 jir weeye dabcan, saan malaynaya, meelay ku dambeeyeen ma aqaan, laakiin markii iigu dambaysay adiga 14 meelahaasuu jiray, 14 jir. Aabbihiis waxyaabaha cajiibka ah ee lugaha maaragtay jilbaha waxaa jira dad dalba leh oo jilbuhu saa noqdaan markay taagan yihiin, jilibku halkaas wiq ay dhahayaan, waxaa la dhahaa dalbo. Dalbo ma ahayn, garaaro. Garaaruhu gacmahay ahaayeen, laakiin garaaro wuxuu ku lahaa lugaha. Lugtiisaas baa halkan dambe oo dhabarka ah waxay ka noqonaysay saasoo kale. Cunugaasi hadduu saa u istaago, sidii aabbihiis buu dhag xaggan garaaruu ku leeyahay, gacmaha, lugaha garaaruu ku leeyahay. Waa aabbihiisoo caadiya. Timo jilicsan buu lahaa iyo indho waaweyn. Timihii jilicsanaa iyo indhihii waaweynaa buu leeyahay, garaarihii buu leeyahay. Waa laga yaabaa dad badan oo garanaya inay muuqaalkayga daawadaan. Laakiin wiilkii 14 isagoo jira, xaqii odaygu uu lahaa iyo wixii la dhac, 14 isagoo jira oo isagii wuxuu noqday jeex ka dhacay oo la arko lagu kala bax. Laakiin de maxaa la inkiraa? Isagaa qariyey odaygu, waana dhintay. Laakiin kuwa la leeyahay waa ilmo hebel, hadday halkaas soo istaagaan, qof kasta oo yaqaanaa wuxuu dhahayaa kuwani koobi wey, meelahaasa laga keenay, ma dhalin baa la dhahaya. Laakiin isaga dadkii isaga yaqaanay oo dhan dhaar waxay ku marayaan inuu dhalay. Magaranaysa muran waxna maaha. Marka faa'iidooyinka ay leedahay, macnaha khasaarooyinka ay geysato qudbasirada iyo bay ifinaysay. Macnaha qisadaani intaana inoogu dhammaatay. Waxaa inoogu xigi doontaa, haddii Ilaahay idmo, qiso kaleeto oo cajiib ah oo iyaduna aad u yaab badan oo nin la yidhaahdo Xareed uu nala wadaagay. Bal marka Xareed baan insha Allahu tacaala isagana idinla wadaagi doonaa. Tani waa dhammaatay, intaasay ku eg tahay. Cafal iyo masaamax. Waxaan leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanti.